Odayaasha ka soo baxaya meesha dhaawacu ka dhacay, booqashadii maanta ay ku yimaadeen Tikur Anbessa iyo dadkii Masqal Square bamkoogu argagixisada ku dhufatay dhammaantood waxay u keeneen hadiyado kala duwan, wayna soo Ilaahay uga baryaan.
Isbitaalkii ayaan soo booqanay. Allaha caafiyo dadkii xanuunsanaa. Ilaahay ha noo caafiyo. Waa walaaliheen, waa dad Etoobiyaan, waa dadaynu isku dhiignahay. Sidaas darteed haddaan nahay barbaarta, odayaashii iyo dhallinyaradii iyo kulligeen, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan soo booqanay annagoo xambaarsan magaca shacbiga Soomaalida Itoobiya. Annaga oo xambaarsan ayaan soo booqanay. Waxaan doonaynaa dadka Soomaalida ah ee waxyaalaha qariban meediyaha uga hadlaya inay iska daayaan, xaqiiqda usoo noqdaan halka Dalka Itoobiya maanta dalkeennii dabayshiisu halkay u guurtay waa inaan ula guurnaa, inaan ka harna maaha.
Isbeddelkana ay qaataan. Argagixisadan aan la dagaalana.
Waa inaan argagixisada la dagaalanaa. Horena waan ula dagaali jirnay, haddana waan la dagaalamaynaa. Abiy Soomaa ha noolaado.
Maasha Allah.